Real Madrid kama soo laaban karto Arsenal. Waxba niyadda la isku dhisin. Buuqaala la daaraa, buuqaa la shidaa, qiicaa la daaraa, bululeeraa la daaraa. War 11 nina garoonka ku gelayso, ayagana 11 nina garoonka ku gelayso, saddex gool advantage-na way haystaan. Arsenal waa koox 79-ka kulan lasoo dhaafo waxaa la dhahaa laba gool in laga dhaliya adag. Waa tirsamaan la kulamada laba gool laga dhaliyay, adigana waxaa rabtaa afar gool inaa ka dhaliso oo kasoo baxdo. This is football, wax kasta macquul waa, laakiin Arsenal in laga soo noqon karo ilama ahan. Haddii Real Madrid shan gool xataa Borussia kale iyo Tottenham iyo maaragta maxaa la dhahaa kooxahaas ay kula haalahayeen, orday ugu soo laaba lahayd. Laakiin kooxda waa Arsenal, the Gunners, White iyo maaragtay 70 daqiiqa haddii mar la gaaro, Calafiori iyo balaaha lagu kacsanaaba iyo White iyo goolhay Ryan waa jooga oo labada xabo oo difaacyada soo dhaafta qabanayo. Wax kasta waa macquul, laakiin ilama ahan ani ahaan haddii Real ay kulankaas soo laabato, koobka haddaa la siiyo.
Ugu dambeyntii isbuucii ballantaa la gaaray, ugu dambeyntii habeenkii kala baxaa la gaaray. Weliba habeenadii kala baxa Arsenal ama Real Madrid midkood ayaan arki doonaa, balse waxay taariikhda qurux badnaan doontaa haddii Real ay harto ee Barcelona soo baxdo. Hadda waa geesinimo aniga aanan ku dhawaaqin weli. Sidoo kale ma laga yaabaa Roma waxay hore u samaysay inay Dortmund samayn karto?
Roma have risen from their ruins.
Mase dhici kartaa Bayern inay soo laabato? Real Madrid hadday wareegan ka gudubto, wax badan la yaab naguma noqon doonto. Intaas waxay ahayd Justice Balance falanqaynta weyn Asal Sport ayaa idinku.
Real Madrid waxay u bartay in mar walba ay samayso comeback. Markaan ani waa diidanahay, mana samayn doonto. Bayern aa ka fudud in comeback samayso, Interna ay ka soo laabato. Kulamada Champions League iyo falanqeyntooda kala soco Asal Sports.
Barcelona iyo Borussia daawasho badan kaama baahna, sababtoo ah wax badan ma ku jira halkaas. Aston Villa iyo kooxda PSG, xoogaa waxaan dareemayaa in Aston Villa wax ay samayn karto, sababtoo ah Unai Emery aa wata. PSG beese badanaa gashay, laakiin habeenkaas dhididaa ka imaan kara, waa sida aniga aan is leeyahay. Real Madrid iyo Arsenal cabsi cabsi waayo, sababtoo ah Real Madrid wax kastaa laga filan karaa, walow aan is leeyahay Arsenal aa soo baxday, laakiin habeenkaas waxaan dareemayaa haddii xataa lasoo baxayo inay noqon doonto habeen la dhidi doono. Laakiin ani Arsenal aa wataa, warka waa cadyaha midnin qarinaya. Kulanka xiga Inter iyo Juventus, haddiiba difaaca birtaha Inter ay kusoo guulaysteen, Bayern Munchen wax uma haayo, bye bye. Inter aan wataa habeenkaas. Warka ma idinka qariy, waa idiin sheegay. Haddii intaas iyo wax ka dheer aad rabtaan, habeenada falaakeenta ee Champions League ee Asal Sport stuudiyaheeda ayaa noo madal ah. Wax badan ayaa halkaasi lagu lafarguri doonaa ciyaarta ka hor iyo ciyaarta kadib. Taageerayaasha Arsenal waa idin jeclahay, kuwa Inter waa idin jeclahay. Inta ciyaarta isbuucan lee waaya, ha igu fogaanina.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin, si walba maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray. Tartiiba u hadlaya miya macnaha? Waxaasoo dhan waxaa iga keenay kalsoonida taageerayaasha Arsenal. Ebo kooxdii Arsenal taageerayaashoodii oo shib qaylada iyo buuqa horyaalka Premier League ku hayay, hadda maalmahan oo dhan hadal la'aan, kalsooni saasaa lagu leeyahay. Real Madrid maxay ii sheegay? Saddexaa ku leeyahay, horaa u soo dilay, ayadaa ciil qabta, aniga maahan. Bernabeu waxba ha igu waabin, horaa ugu soo reeb. Kalsooni intaas la eg kooxdii taageerayaasha Real Madrid cadcadka iyo ciyaartooydoodiiba buuqay bilaabeen. Waa inoo Arbacada, waa inoo habeenka Arbacada. Arsenal daa qaban haddaan saan yeeli waayno. Waxaa la yidhi farda laysku hayo layskuma faansho. Kooxdan ujeedada ee Arsenal waa kooxda keliya ee Ingiriiska ee aysan ka badin kooxda Real Madrid. Xaqiiq waaye, Real Madrid weligood maysan garaacin kooxda Arsenal. Sidoodaba waxay isku soo aadeen laba jeer, laba xil ciyaareed, waa 2006 iyo 5. Markaasna Arsenal aa gudubtay oo final tagtay. 20 sano ku dhowaad kadib Arsenal Real Madrid way isku soo laabteen. Mar kale Arsenal ayaa lugta koowaad 3 gool iyo 0 ku badisay. Arsenal kalsooni qabto, saddex gool wadato ayaa aaday waddanka Spain iyo Madrid. Saddex gool oo nadiif ah ma ka soo laaban karaan kooxda Real Madrid? Waa su'aal. Champions League aan ujeedid ee ay ka yihiin boqoradda, Kooxda Real Madrid dhibaata ka haysto kooxda Arsenal. Carlo Ancelotti waxaa lagu leeyahay, macalin Ancelotti waxaa lagu leeyahay, haddii Arsenal ay reebaan, xilli ciyaareedkiisu dumayso noqonaa. Micnaha seasonku iska dhammaynaa, kadibna waa iska furaa lugta. Ninka la filaayo inuu bedelo waa ninkan, waa Xabi Alonso. Arsenal marka iyo Real Madrid iyo Arsenal aan usoo laabano, saadaalinteeda ka baxsanaa. Adigana qaybta hoose nala wadaag saadaalintaada. Balse waxaan kaa codsanaa, markaadii kuugu horreeyay hadduu yahay muuqaalka aad soo booqata page-keena, fadlan share dheh, page-kana follow soo dheh. Like-taada waa noo muhiim. Sii share gare oo saaxiibada gaarsii soo u gaaro meel dheerne. Like badan sii muuqaalkan. Waaya, haddii aan saadaalinteeda gudaha u galo, kulankan waa kulan weyn. Kulankan aad ay u adagtahay in la saadaaliyo kooxda soo gudbaysa. Balse haddii aan ka fiirino dhinac kale, kooxda Arsenal waxay haystaan saddex gooloo faa'iide ah. Micnaha saddex goolaa jeebka ugu jirto, hal lug micnaha waa sii gashteen semifinalka. Arsenal oo saddex gool wadato ayaa tegayso garoonka Santiago Bernabeu. Horta sawirkan fiiri, naqshadan ay Real Madrid ku soo kordhiyeen garoonkooda waa koro ku xiraya qab, waa la xiray, buuq ma baxaayo, qaylo ma baxayso. Daqiiqadda ugu horeyso ilaa iyo daqiiqad 90aad abuu qayladu ciyaartooyda Arsenal way dareemayaan. That's why ay ciyaartooyda Real Madrid iyo taageerayaashooda u dhahayaan waa inoo garoonka Santiago Bernabeu iyo habeenka Arbacada. Balse aan saadaaliyo, kulankan waa kulan weyn, waa kulan fiiri, layskama dhigi karo hebelaa badinayso, easy ma dhigi karti. Balse aan saadaaliyo, waa inaa macno u yeeshaa saadaalintaada. Mogta saadaalinteeda haddii aan ka dhiibto kulankan Arsenal iyo Real Madrid oo lagu ciyaarayo Bernabeu, haddii Arsenal kulanka markuu bilaado 15-ka daqiiqo, 20-ka daqiiqo uu horeeya gool laga dhaliyo Arsenal, wax walba isbedeli karo. Kubadda cag waa waxaan, wax walba aa isbedeli karo. Arsenal ciyaartooyda waxaa laga yaabaa inay qalqal bilaabaan. Haddii gool koowaad kaa dhasho, mar waliba gool koowaad waa adag yahay. Haddii lagaa helo gool koowaad 20-ka daqiiqo u horeeya, 15-ka daqiiqo u horeeya, 2da daqiiqo u horeyso, dhibaato waay. Goolka labaad si uu ku imaado waa sahal, saddexaadna waa iska imaanaa. Balse haddii Arsenal isdifaacaan first half, kambida ugu horreeya Arsenal hadday isdifaacaan, Arsenal ciyaartaas waxay ku dhammaan kartaa oo Bernabeu Real Madrid way magsan kartaa inay ka badiso Arsenal. Balse waxaa soo baxayo kooxda Arsenal. Waxaan ku saadaaliyey kulankaas inuu ku dhammaan karo 2 gool iyo 1 ay ku badinayaan Real Madrid, balse waxaa soo gudbayo kooxda Arsenal. Adigana qaybta hoose nala wadaag, fikirkaada ka dhiibo kooxday u soo gudbi doonto Champions League semifinal. Waa idin salaam. Muuqaalka sii share garay, saaxiibadaa la wadaag. Intaa kulmi doono muuqaalka xiga, sidaasay nabadgelyo.